Ma gaarigaa ka boodaysaa?
Idaa, idaa, waraawayahow, idaa.
Naga aamus, ha nagu qaylinine.
Alla gabarnimadeydii, alla gabarnimadeydii. Aa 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 aa. Aa, alla Ilaahayow, alla Rabbiyow.
Alla, alla, alla Rabbiyow, alla, gabadha maxaa ku dhacay?
Waan fiicanahay, waa fiicanahay.
Alla, dhib baa kaa muuqdee, gaariga yaa waday, ma garanaysaa?
Alla, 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 waa waree qofkaas. Faadumo saaxiib, maxaa ku helay? Gaariga waa lagaa soo riday, soo ma ahan?
Maya, maya, waa fiicanahay.
Gabadha gaariga albaabkiisa markii la furayba way ka soo dhacday, soo in la soo riday ma cadda. Way qarinaysaa, weydii cidduu ahaa ninka.
Horta gaariga waa kii Xujaale, asagaa ku waday, soo ma ahan, Faadumoy?
Alla, waan dhibaataysanahay Liila abaayo, waa lii rifaadiyey.
Maxaa dhacay? Ii sheeg, soo aniga saaxiibadaada runta ma ahi?
Abaayo, wuu i kufsaday, Xujaala i kufsaday.
Alla ba'nayey, alla ba'nayey, Xujaale dumar uma noola. Waan ka xumahay arrinkan kugu dhacay. Alla, maxaa dhibna gaaray? Abaayo Faadumo, waxaan aadaynaa isbitaalka.
Maya abaayo, gurigaan rabaa, nasashaa u baahanahay, waan dhibaataysanahay.
Faadumooy, haddii aan dhakhtarka tagno, waxaad helaysaa caddayn in lagu dhibaateeyey caddaynaysaa, taasina waa muhiim.
Maya, maya, baaritaan ma geli kari. Caddeyn maxaa looga baahan yahay? Waxaan rabaa inaan guriga tago.
Dhegayso abaayo, dhakhtarka caddayntiisa waxay ku tari doontaa mustaqbalka marka aad maxkamad dacwad aad ku furayso ninkaas.
Aniga ceebaan ugu baqaa aabbahayga iyo qoyskaygaba.
Faadumo saaxiibey, adiga mahan qofta ceebta haysataa ee waa Xujaale. Runta haddaan kuu sheego, Xujaale aniga xataa wuxuu isku dayay inuu i farxumeeyo. Nasiib darro, dacwad ma aanan ku furin. Waa sababta uu ilaa hadda falkan uu u sii wado, wax dabagal ahna aan lagu samaynin.
Aabbahay inuu ogaado ayaan ka cabsanaa. Maya Leyla, guriga igey, waan ku baryaa.
Faadumo abaayo, haddii aad isbitaalka tagto waa lagu daaweynayaa, caddayna waad heli doontaa. Sidoo kale, haddii aad go'aansato in mustaqbalka aad Xujaale dacwad ku furto, caddayntaasi wax badan ayay kaa anfici doontaa.
Laakiin Leylo, adiga cadaalad maadan helin markuu Xujaale isku dayey in uu ku furxumeeyo.
Sax waayo abaayo, waa ogahay, cadaalad ma aanan helin, waana sababta uu weli ugu dhiiranayo inuu siduu rabo uu yeesho. Ma jiro qof hor istaagtay, ma jiro qof dacwad ku furtay, waana sidaa darteed sababta uu weli uu dembiyadan u sii wado.
Anigu ma rabo aabbahay inaan ceeb u keeno. Aniga aabbahay sidee uu hortagi karaa? Weji aan ula hortago ma lihi. Maya, maya Leyla.
Faadumo abaayo, ceebta adigu kuma saarna, isaga ayay saaran tahay. Aabbaha wuu ku jecel yahay, waana askari, wuu yaqaanaa waxa saxan iyo waxa qaldan. Wuu og yahay gabadhiisana inay waxba galabsan.
Laakiin ka waran haddii beesha ogaato?
Ogow, beesha Xujaale asagaa ku ceeboobaya, dembina lagu soo oogayaa. Ee aan isbitaalka tagno habeenka intuusan nagu dheeraanin.
Hayaa, aadna takhtarka, laakiin
Kalkaaliso, gabadhan dhibaata lagu soo sameeyey.
Oo dhibaato noocee ah?
Alla, waa la dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey.
Yacni ma kufsibaa?
Haa, marka waxaan rabnay in baaritaan isbitaalkana loogu sameeyo.
Haa, okay. Abaayo, magacaaga ii sheeg isay wax u dhaceen.
Faadumaa lii dhahaa aniga. Nin weynaa i farxumeeyey, asxaan nin ii samaynayuu iska kee dhigay. Gaarigii dhexdiisuu dhibkan iigu geystay.
Digtooreeso, digtooreeso, fadlan, waa xaalad deg deg ah oo kufsi ah ee soo orod.
Walaal, waxaad joogtaa meel ammaan ah, ha welwelin. Waxaa laguu diyaariyey daryeel buuxa. Waxaan u baahannahay inaan si deg deg ah kuu baarno si aan u hubinno dhaawaca ku soo gaaray.
Haa, haye, haye.
Isdeji, waxaan kuu bilaabaynaa gargaarka degdega ah iyo baaritaanka caafimaad. Kalkaaliso, fadlan diyaari qalabka baaritaanka degdega ah. Mahadsanid Faadumo inaad nala wadaagtay xaaladaada. Waxaa muhiim ah in aan ku siino daryeel buuxa caafimaad ahaan iyo shaqsi ahaanba. Baaritaanka waan dhammeeyey. Kalkaaliso, fadlan sii wad taageeridda oo la kaasha la taliyaha. Fadlan, Faadumo waxay u baahan tahay garab istaag buuxa.